الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى kitaab buu soo dejiyey, rusulna wuu soo diray. Kutubta waxaa loo soo dejiyey, rusushana loo soo diray, in ibni aadamka iyo khalqiga lagu xidho allihii abuurtay, lagana jaro, laga gooyo waxyaalaha kaleete ee addoonsanaya ama dullaysanaya maslaxadooda iyo dantooda. Waay waxyaalaha ibni aadamka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba halaagaya waxaa ka mid ah oo kutubta iyo rusushu ay ka digtay waa doonitaanka naftiisa. Naftaadu waxay rabto iyo doonitaankeeda iyo laf ahaanteedaba waa halis, waa khatar, dantaada adduun iyo aakhiray halis ku tahay. Waa imtixaan Ilaahay ku geliyey. Maxaa yidhi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay nafta asalkeedu inay tahay mid uun xumaanta dadka amartoo ka shaqaysa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Iyadiyo xumaan kuugu yeedhayso asalkeedu inayna khayrba ka shaqaynin ay tahay, oo xumaan iyo fasaad uun inay ka shaqaysa ay tahay, haddana haddaad ehel ka dhigatood hoosta soo gashato oo aad talada u dhiibato oo aad ka dambayso oo waxay ku fartaba aada yeesho, waxay kaa reebtana aad ku raacdo, waxaan shaki ku jirin inaad halaagsan tahay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saddexda arrimood ee ibni aadamka halaaga oo halaaggiisuuna adduunyada ku ekayna aakhariya adduunba halaagoo baabi'iya ayuu ku daray nebigu sal alla alay wasalam hawan muttabac, naf waxay jeceshahay oo haddana la raacsan yahay oo la daba socdo. Kursi bay rabtaaye oo jagay doonaysaaye, si ay u xaqiijiso jidkay ku martaba la raac, dabagal. Shahway rabtaaye, ilaa shahwadeeda ay gudato jid walba mar oo dabagal. Xoolay rabtaaye raac oo meeshay ka helaysaba u daba raac. Ilaahay sharcigiisi iyo waajibaadkii way dayacdaye ku raacoo yeel, waxay ku fartana yeel, waxay kaa reebtana yeel, ayadu un ha kuu taliso. Midaasuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay tahay ashyaada saddexda ibni aadamka halaaga mid ka mid ah. Waxaad ku garanaysaa cid gaalnimo ku dhacday ma jirto jidka tawxiidka ka leexatay taariikhda, ilaa asalka waxaa sabab u ah doonidda nafta. Waxay naftu rabto unbay ku raaceen. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi oo Rabbi ku leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa aniga waxaa la ii diiday oo Alla ii diiday inaan caabudo waxaan Alle ka sokow aada caabudaysaan, waxaan asnaamtan iyo waxaan Ilaahay xaqiisii aad siiseen inaanan idinku raacin. Ilaahay baa ii amray, mana idinla caabudayo. Sababtu maxay tahay? Qul laa attabicu ahwaa'akum, waxuu naftiinnu doontay waay, daliil iyo xujo aan lahayn, mustanad aan lahayn, naftiinnu waxay doontay uun idinku raaci maayo. Haddii naftiinnu waxay doontay aan iska dabagalana waan lumayba markaas, dadka hanuunsanna ka mid ma ihi. Sidaa ku dhabaalay Ilaahay oo loo shariig yeelo, jidka tawxiidkaoo laga leexdo, waxaa keenay naf baa saa rabtay xun oo xumaandoon ah ayaa damcday, kadibna waa lagu raacay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigiisa, amarkiisa iyo nahyigiisa cid jabisay haddaad aragto, Inta badan waxay u badan tahay naftaa amartay. Haddaad aragtay dad Ilaahay xuquuqdiisiiba ku xadgudbaya oo hawlo ayna lahayn gelaya, shuruuc dejinahaya Ilaahay xuquuqdiisii, dhaqamo iska dejisanaya Ilaahay sharcigiisa khilaafsan, waa naftooda unbaa doontay mooyaane mustanad kaleeta ma laha. Nafta doonideeda haddii lagu raaco, say rabtana la dabagalo, xaqiiqadu waxay tahay Rabbigeen siduu sheegayo tabaaraka wa tacaala, oo xaqa aan lagu xakamaynin, caqliga iyo sharciga aan lagu xakamaynina layska dabageli lahaa, oo xaquba say rabaan uu noqon lahaayoo ku raaci lahaa, Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin. Samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba way fasaadi lahaayeen. Bal ataynaahum bidikrihim, waxaanse u keennay buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala Qur'aankan kariimka iyo dikriga, isagaasaa raaciddiisa maslaxadu ku jirtaa. Naftiiyo hawadeeda raaciddeeduna waa fasaad, samada iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba fasaadinaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa rabbigii ku leeyahay: fain lam yastajiibuu laka, haddaynan ku yeelin. Waxaa ka horraysay waxay kitaabkii Towreed ahaa iyo Qur'aanka laga soo hadlayay. Labadaa kitaab wax ka hanuun badan ii keena waan raaci ee ku dhabaalayay. Labadaa kitaaba Ilaahay soo dejiyey dariiqay jeexayaan wax dhaama haddaad haysaan keena waan idinku raaciy. Kadib baa waxaa la yidhi: fain lam yastajiibuu laka, haddayna ku ajiibin oy keeni waayaan weeye wax dhaama Towreed iyo Qur'aanka kariimka ah oy ku yeeli waayaan, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Waxba meesha kuma hayaana markaa naftooda unbaa u sheekaysay, waxay naftoodu rabtay unbay iska raaceen ayagoon ka baaraan degin, ayagoon daliil iyo xujo fiirinin, nafta unbay iska yeeleen. Cidina kama baadinimo badna, kamana lunsanaan badna cid naftiisu waxay rabto uun iska dabagalay. Cid ka lunsanaan badani ma ay jirto. Maxaa yeelay naftani garo oo saaxiibkeed iyo qariinkeedu lamaanaheedu waa shaytaan. Nin naftiisa raacay oo hoggaanka u dhiibtay waa nin shaytaan raacay. In badan baa Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh labadooda laysku lamaaninoo laleeyahay iska jira, waa acdaada ugu cadowsan ee ibni aadamku uu leeyahay waay, waa shaytaanka iyo nafta kugu jirta waay. Hawa nafsi marka waa khatar. Waxaad u baahan tahay inaad u isticmaasho laba shay wixii naftu soo bandhigtoy kuu sheegto. Laba miisaan saar, miisaanka sharciga saar, oo waxaad tidhahdaa: nafay, hawshan aad soo bandhigtay sharciga alle ma ogolyahay, muxuu ka qabaa? Miisaan labaadna isticmaaloo miisaanka hore aan ka ag fogeyn, oo Ilaahay markuu ibni aadamka nafta xumaan doonka aggeliyey, dhanka kale wuxuu ku rakibay caqli buu ku rakibay. Caqligana waxaa loogu talagalay inuu xakameeyo naftan xumaanta dardaraysa ee aan maslaxa iyo dan aqoonin, caqligu inuu xakameeyaa loogu talagalay. Laakiin markaad caqligana meel dhigto, sharcina aad ka gudubto, ayadaa talada u dhiibato, taa wey midda laga hadlayo oo la tilmaamayo. Markaasi waxa weeye waxaad noqonaysaa addoon aan rabbigii tabaaraka wa tacaala ilaah ka dhiganin, balse naftiisa ilaah ka dhigtay. Markaad siiso talada oo dhan gacanteeda geliso, oo tidhaahdo waxaad iigu talisaan diyaar u ah, oo tidhaahda balwaddaydaan daacad u ah, oo meeshay ku gelisaba aad madaxa ku diirto, oo maalintay dadka laa ku tidhaahda aad layso, oo maalintaad zinayse ay ku tidhaahda aad zinaysato, oo maalintay waajibaadka iyo faraa'idda dayac ku tidhaahda aad dayacdo, oo maalintay aad waxad ku tidhaahda aad xaddo, oo iyada uun aad daba gasho, shaki wuxuusan ku jirin ilaahaagii aad caabudaysay waay. Sidaas Qur'aanka kariimka baa Rabbi ku tilmaamaya. Bal ka warrama buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala cidda ka dhigatay ilaahuu caabudahayeyba hawadiisa ka dhigtay, naftiisu waxay rabtay buuba ka dhigtay ilaahuu caabudo.
Oo kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu meel walba ka xidhay. Ilaahay baa lumiyey calaa cilmin, dhagaha iyo indhaha iyo qalbigana waa ka xidhay. Leanna haddaad hawadaada raacdo sharciga ka leexato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu ciqaabayaa dhegtaada iyo ishaada iyo qalbigaagu waxaan hawada ahayn inaysan gelin. Isha aad wax ku arkayso waxay naftaadu rabtay waay, dhegtaadu waxay maqlayso waa waxay naftaadu rabtay, waxa qalbigaaga iyo caqligaaga geli karateed fahmi karto waa waxay naftaadu rabtay, laakiin wax kale kumaba dhadhamayaba. Wixii kaloo dhanoo khayr ahaa waa laga qufulaya, waa laga xidhaya. Leanna waxa weeyaan adigaa halkaa isdhigay. Maslaxadaada iyo dantaadu marka waxay ku jirtaa in naftaada aada iska celiso, oodan naftaada isu dhiibin, oo hawadeeda iyo doonitaankeeda wax badan aad ku diiddo, oo aad kala shaandhayso waxay soo bandhigto, oo ayada aad xakamayso ood ka adkaato oo aad laylido. Sida nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mujaahid waxaa la yidhaahdaa ruuxa naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada. Waxay keento maya, waxay diiddo geli, wixii khayray diidan tahay khayrkama oggolee ku qasab, wixii shar iyo xumaanee alla uusan oggoleynee sharcigu diiday ee ay kuu hoggaaminayso maya dhe. Nafku oggol ha noqoto, naf kuu hoggaansan ha noqoto, laakiin naf kuu taliso Ilaahay isaga kaa dhigtay yaysan noqonin. Amarkiiyo nahyiga ku siisa, laakiin ha noqoto naf maslaxadaada iyo dantaada meeshii ay ku jirtana adigu aad mariso, meeshii ayna dani ku jirinna aad ka celiso. Ilaahay la kaasho tabaaraka wa tacaala. Waa caniida, way madax adag tahay, mana sahlana. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay waslam dagaalka lala gelaya ka cabiray jihaad ka cabiray. Hawsheedu ma sahlana, laakiin Rabbigaa la kaasho tabaaraka wa tacaala, juhdi iyo dadaalla la imow. Maxaa yeelay rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ducooyinkiisii baa waxaa ka mid ahaa: alla waxaan magankaaga ahay nafta sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo dabinkiisa. Ducooyinkiisi baa waxaa ka mid ahaa: allow naftayda alla ka cabsigeeda sii, daahiri, adiga unbaa daahiriya, adiga unbaa daahirin kara, ilaahu nafta ii daahiri. Ilaahay la kaasho tabaaraka wa tacaala, juhdi iyo dadaalna la imow. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa kaa qabanaya waana kaaga hiilinaya, laakiin ha isku sii daynin. Haddaad isku sii dayso maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya adduun iyo aakhira waad khasaaraysa. Adduunka waxay ku gelinaysaa badweyn aadan ka bixi karin, god waxay kugu ridaysaa aadan ka soo bixi karin, masaalixdaadii adduunyo o dhan bay burburinaysaa. Waxa aad arkaysaan ee dariiqyada yaalla, ee daroogadu baabi'isay, ee qaadka iyo khamradu dishay, ee xashiishku xashiishaddu baabi'isay, halkaa waxaa la galay naftoodaa la gashay. Hawan nafsi baa halkaa la galay. In badan oo adduunka say uun riwaayad beena ugu jireen, kursiguu u maaweelinayey, adduunyada iyo nicamkeeda iyo barwaaqadeedu u maaweelinayay, u koolkoolinayey. Markii dambena ayaga oo yacni sarqaansan si fudud loo qabtay, waxaa halkaa gaadhsiiyo adduunkooda iyo aakhiradoodaba baabi'iyey waa hawa nafs. In badacan oo bidaca iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka dabaalanaya oo diin ay u noqotay wixii diintaba lagaga baxay, oy sunno u noqotay wixii sunnadaba khilaafsanaa, halkaa waxaa geliyey hawa nafs, naf iyo xumaanteed iyo doonitaankeed baa halkaa la galay. Shar oo dhan wuxuu ku jiraa inaad naftaada ku raacdo waxay rabto, khayr oo dhanna wuxuu ku jiraa inaad khilaafto. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala intaas oo makhluuqaadkiisa ka mida intuu ku dhaartay oo intaasoo dhaarood isdaba dhigay, waa qur'aanka dhaaraha ugu dheeree isdaba yaalla ee ku yimid weeye qur-aanka dhexdiisa, hal meel ku soo arooray. Intaa intuu ilahay isdaba dhigay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay xaqiiqo ahaan ruuxii nafta daahiriyoo ka shaqeeya oo hagaajiya, waxaana khasaaray adduun iyo aakharaba oo balaaya ku dhacday ciddii wasakheeyoo halleeyoo aaso oo hagaajin waaye. Marka liibaantaaduna halkaasay ku jirtaa, khasaarana halkaasuu ku jiraa, iska qabo. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala jannada gelitaankeeda laba qodob buu u sheegay.
Qodobka koobaadi waxa weeye inaad Alla hor istaaggiisa ka baqayso, ku tala gashan tahay Rabbigaa baad hortegi doontaa, kadibna diyaar garowgeeda la timaado. Qodobka labaadna waxa weeye naftaadu waxay rabto inaad u diiddo. Maxaa yeelay naftaadu waxay rabto haddaad u dayso oo shahwadeeda u dayso, xayndaabkii naartay kula dardari. Naftaadu waxay doonaysaa haddaad ka celisana, xayndaabkii iyo derbigii jannadaad marinoo jannadaysaa ku geli. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnaha sheegaya oo jannadana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu neceb tahay, naartana waxaa lagu xayndaabay waxyaalahay naftu jeceshahay. Ama ku siidaa naarta ha gashe, ama ka celiyo waxay necabtahay khayrka ah ku xambaar si ay jannada u gasho. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Rabbigeen tabaaraka wa tacala fi lqur'aani alkariim sidoo kale wuxuu leeyahay waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda, xumaanteeda ruuxii Ilaahay ka ilaaliyo ka qabto waa liibaanay, kaas unbaa liibaanay buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Nafteenna dhaqan xumadeeda, akhlaaq xumadeeda, iraada xumadeeda, xumaanteeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inaga ilaaliyo baa waxay tahay arrinka liibaanteenna adduuniya aakharaba ay ku jirto. Arrinkaasi marka waxay u baahan tahay inaad juhdigeeda iyo dadaalkeeda la nimaadno. Waana shaqo adag, waa shaqo aan sahlanayn. Qur'aanka kariimku siduu tilmaamayo, markii laga shaqeeyo naftani sax way madax adag tahay, wayna dhib badan tahay, mana sahlanoo durba hoggaanka kuu dhiiban mayso. Laakiin in la hoggaamiyo laga adkaadaana wax mustaxiila maaha, waa wax dadaal kadib la gaadhi karo waa. Saas daraaddeed baa Qur'aanka kariimka ah nufuusta saddex qaybood buu ka dhigay. Naf waa nafta ammaara bisuu, asalkii weeyaano xumaan unbay ku talisaa. Nafna waa naf intaa ka yara sokaysoo la soo dabacday oo laga shaqeeyey oo lawaama ah. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Intii hore waa ka dabacsantahay. Naftaasi mid kalaa saddexayso oo naf carbisantay, hoggaanka oggolaatay, sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xasiloon. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Sax layligay qabanaysaayo hoggaankay oggolaanoo tarabaayaday oggolaanoo marka dambe juhdi iyo dadaal badan kadib waxbay kaa oggolaanaysaa. Laakiin haddaadan farahaba ka qaatood aad adigu hoggaanka dhiibato, meeshaa way meeshaad ku halaagsami lahayd, balaayo oo dhanna ay kugu cuni lahayd. Qur'aanka kariimka Rabbi wuxuu sheegayaa in ruuxii hawada naftiisa raacay uu dulloobay. Wuxuu Qur-aanka kariimkii tusaale ku bixiyey, nebigana lagu leeyahay dadka ku dul akhri, ruux Ilaahay aayaadkiisa wax ka mida la siiyey, diintiibuu wax ka gartay, iimaan baa qalbigiisa galay, sharcigii Rabbi wax ka miduu gartay, kadibna wuu ka dhex siibtay. Fansalakha minha, markuu sharcigii ka siibtay oo dhaqankiisii uu ka tegey, shaytaan baa raacay. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisaa wuxuu yahay xirsi xidhka aad ku jirto. Goortaad dikriga Ilaahay iyo ku dhaqankiisa ka dhex baxdo, waraabihii ku cuni lahaabaad bannaanka ugu baxday. Nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Shaydaan baa bannaankaa ka eryaday, waa kaxaystay, waa lunsaday. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala walow shi'na larafacnaahu biha. Haddaanu dooni lahayn ninkaa isagaa kor baan u qaadi lahaynoo aayaadka sababtood baanu kor ugu qaadi lahayn. Bimacnaa aayaadkuu ku camalfali lahaa, kadibna sharaf iyo cizi kor baa loo qaadi lahaa. Leanna aayaadka Rabbi ku camalfalkooda iyo ilaalintooda baa rifca iyo kor u qaadid ah, ka tegiddooduna waa dulanimo. Wuxuu Rabbi leeyahay walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaa. Dhanka dhulka ayuu isku dhajiyey, adduunye ayuu aaday, hawadiisana waa raacay. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirsada ninkii cilmiga ka tegey oo sharciga ka tegey oo diin Rabbi ka tegey oo hawada naftiisa raacay, Tusaalaha Rabbi ka bixiyey fiiri tabaaraka wa tacala, wuxuu yidhi famahaluhu kamahali lkalbi. Sifadiisa ma taqaanaa? Waa ey oo kale buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, waa ey oo kale. Siri waa tusaalo xayawaan khisiis ah oo aad u liitaa miihaal looga dhigay, sifadiisa la siiyey. Markaasaa waxaa la yidhi in taxmil calayhi yalhath, haddaad eyga erido waa hiraahirahayo carabka laalaadoo calyo ka daadanaysa. Aw tatruku yalhath, haddaad iska dayso oo geedka hoostiisa u daysana laba gooraba calyuu daadinaya, waa hiraahirahaya. Waryaa ku eryadayoo maxaad la hiraahiri? Mar walba waa iska hiraahiraya, carabku laalaadinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaasuu dhigay ninkii cilmiga intuu ka tegey oo sharciga ka tegey hawada naftiisa raacay. Adduunkana waa dulloobayaa, aakharana waa dulloobaya, laa shak. Sidaas daraaddeed hawada nafteenna aan khilaafno oo sharciga rabbigeenna tabaaraka wa tacaala nolosheenna qaybaheeda kala gedisan aan raacno. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.